Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan maanta nolosha inay la sahlan tahay, maantay nolosha wax fudud inay u tahay. Ka faa'iidaysta dhalinyaronimada. Waqtiga waa inaad ka faa'iidaysataa. Nolosha aad bay u adagta. Kuwa maanta isku halaynaysid ee kuwa dadka kugu xiga ah, waxaa ogaataa beritoole markay dhibaato ku soo gaarto ilmahaaga inay dhibaatoon doonaan. Cid ilmahaaga iyo xaaskaaga caawiso aaweyn doonto. Maanta intaad nooshahay, xoogga leedahay, isku day inaad wax qabsato. Hadday taada imaato, si xaaskaaga iyo carruurtaada ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan. Ku dadaal in carruurtaada iyo xaaskaaga inaan cid bid'aadana u baahanin, adigoo nool iyo adigoo dhinta. Xaqiiqda anaa idiin sheegayo. Anaga waxaan ahayn qoys isjecel oo aad isku wanaagsan, laakiin geerida aabbe iyo hooyo kadib waxaasoo dhan way baaba'een.